Shimbirka loo yaqaano tukaha waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a xayawaanada ugu caqliga badan, xayawaan sida bini'aadamka oo kale isku maxkamadeeya, qaab caqli iyo xeeladi ku dheehan tahay uga faa'iidaysan kara agabyada ku hareeraysan si waxa uu rabo uu ugu cuno ama uu u qaato. Xayawaan ay sheegaan dadka diraaseeya inuu canjiri karo oo uu ka daba dhihi karo bini'aadamka hadallada ay dhahayaan. Xayawaan lagu tilmaamo inuu yahay xayawaanada ugu dhibka badan, isku sina u dhiba bini'aadamka iyo shimbiraha kaleba. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa qaabdhaqanka la yaabka leh ee shimbirka loo yaqaano tukaha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkani waa muuqaalka gorgor durtaagan ugaar uu soo ugaarsaday si uu u cuno, laakiin intuusan cuninba waxaa gadaal uga imaanaya oo jiidaya baalasha tuke. Gorgorkii ayaa isaga tegaya ugaartii uu qabsaday, taasoo ka dhigaysa tukihii mid si tartiib ah isaga cuna. Waa qaabka uu u nool yahay xayawaankan oo ku tiirsan inuu qaab shaqaaqo ah uga faramaroojisto xayawaanada kale ee ka awoodda badan wixii ay soo ugaarsadeen. Intaasi kuma joogsana shaqaaqadiisu, balse sidaasi oo kale ayuu ugu dhibaa shimbiraha duulaya hawada, isaga oo inta uu gadaal uga yimaado ku dhega baalasha. Sidaasi oo kale waxaan ka garhelin bisadaha iyo eyda. Xayawaankan ayaa leh dhawaq uu badanaa u adeegsado si uu ugu wada xidhiiro, xilliyada qaarna uu u adeegsado difaac, sida marka geed ay saaran yihiin tiro tukayaal ah uu soo istaago shimbir ka mid ah shimbiraha wax ugaadhsada. Sida gorgorka oo kale ayuu dhawaq aad u sareeya bixiyaa si shimbirkan uu uga fogaado goobta, iyagana uusan wax ugu geysan. Tukaha ayaa leh caqli aad uga sareeya xayawaanada kale. Tijaabooyin lagu sameeyey si loo ogaado caqligiisa ayaa tuka lagu xiray qafas ay yaalaan laba quraaradood oo mid ka mid a ay biyo ku jiraan. Biyaha ku jira quraaradan ayaa ahaa biyo uusan gaari karin oo uusan cabbi karin. Haddaba tukihii ayaa dhagaxyo meesha yaalay mid mid ugu guray si ay biyuhu kor ugu soo kacaan una soo gaaraan meel uu ka cabbi karo. Sidaasi oo kale tuko kale ayaa isagana la geeyey qafas ay cunto taallo. Cuntadii waxaa la geliyey meel god ah sida ka muuqata muuqaalkan, waxaana meel xogaa u jirta la dhigay qori. Tukihii ayaa markii uu arkay inuusan cuntada la soo bixi karin soo qaatay qorigii meesha yaalay, kadibna kula soo baxay cuntadii. Tijaabooyinkan ayaa muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay caqliga shimbirkan iyo sidoo kaleba sida uu uga faa'iidaysto agabka markaasi ku hareeraysan. Dadka diraaseeyey qaabdhaqanka xayawaanada ayaa sheega in tukayaashu ay leeyihiin maxkamado lagu xukumo kuwooda ka hor yimaada qawaaniinta ay ku wada nool yihiin si la mid ah bini'aadamka, wuxuuna dembi kasta leeyahay ciqaab u gaar ah. Tusaale ahaan, dadka diraaseeya waxay sheegaan in tukihii isku daya inuu qaato cuntada tukayaasha yaryarka ah ee aan xoogga lahayn lagu ciqaabayo in tiro tukayaal ah ay ka rifaan baalasha, gaarsiiyaanna heer uusan duuli karin si uu ula mid noqdo tukayaashii yaryarka ahaa ee uu cuntada ka xoogay ee aan awoodin inay duulaan. Haddii uu dhanka kale tuke uu duulaan ku qaado ama uu wax u geysto buulka tuko kale, waxaa lagu ciqaabaa in buulkii uu dumiyey uu dhiso. Tukaha ayaa ah shimbirka bini'aadamka baray qaabka loo aaso qofka dhinta. Qisadii lagu xusay Qur-aanka ee Qaabiil iyo Haabiil, markii uu Qaabiil dilay walaalkiis, kadibna meydkiisii uu sanooyin badan dusha ku watay isaga oo garan la waxa uu sameeyo, maadaama Haabiil uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la dilo, Ilaahay ayaa u soo diray Qaabiil tuka tusinaya qaabka uu u aasayo walaalkiis. Tukihii ayaa aasay tuko kale oo bakhti ah, kadibna Qaabiil ayaa yidhi: ma waxaan garan waayey waxa uu gartay tukahaasi, oo ma waxaan asturi waayey meydka walaalkay? Kadibna sidii ayuu ku aasay. Haddaba tukaha ayaa ah xayawaanada farakutiriska ah ee aasta bakhtigooda, waxayna dadka diraaseeya sheegaan in marka uu bakhtiyo tuke ay bixiyaan tukayaasha kale dhawaq aad u sareeya, sida inay isku habarwacanayaan, kadibna marka ay isku yimaadaan ayay aasaan tukaha bakhtiyey. Tukaha, gaar ahaanna kan leh midabka caddaanka iyo madowga isugu jira, ayaa ka mid a shanta xayawaan ee uu Nebigu naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee amray in lagu dilo meel kasta oo lagu arko, xitaa xaramka gudihiisa. Sababta ayayna culimmadu ku sheegaan in shantaasi xayawaan ay yihiin kuwo dhibaato iyo hagardaamo u geysta bini'aadamka iyo xayawaanada kaleba.